Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Caawa Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, korkiisu meel la sara ma laha, waxayna ka taagan tahay halkii ay ka taagneed 4 sano iyo bar ka hor, waa 2021-kii, markii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay caburisay, sidoo kalena ou qarka u fuulay inuu naftiisa waayo kadib markii hawada lagu celceliyey diyaarad uu saarnaa asiga iyo madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa mar kale waxa uu la kulmay 4 sano iyo bar kadib jujuub iyo sidoo kale cagajuglayn, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde albaabkiisa ku celiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, asigoo halkaasi doonayay inuu ugu tago Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Kulan ayay u ballansanaayeen, laakiin ciidamada Sheekh Shariif, aan idhaahday ciidamaha halkaasi ku sugnaa, ayaa soo celiyey, waxaana lagu yidhi kala wareeg oo meesha rabta aad ama xaafadaadii ku laabo. Sheekh Shariif iyo waa iska soo laabtay. Sidoo kale tiimka halkaasi lagu celiyo waxaa ka mid ahaa Rooble, Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo gudaha usii gelayay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Uma wallaahi inay soo laabato wax ka ama wax dheer oo sidaa u fog dabcan maaha marka la eego xaaladdu sida ay isku bedelayso daqiiqad daqiiqad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan horey idinkugu soo sheegnay, sidoo kalena dadkuba ay aaminsanaayeen inuu isku dayayo waddo kastana uu marayo inuu fashiliyo inay qabsoonto gogol ay iskugu imaanayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata tallaabadii koowaad oo dagaal ka dhana xubnaha mucaaradka Soomaaliya in madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni caawa naxdin ayay la jiifan la yihiin, waana yaaban yihiin oo waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh sidee wax wada, war birmadaha xaggee noo wada? Uma wallaahi ninkan meeshii uu ka lahaa gadaashiisa ayuu taagnaa maalintaas oo gadaashiisa ayuu ka quslayay. Hadda caawa uma wallaahi kale ayay taagan tahay, xaaladuna ma sahlano oo mid fudud maaha marka la eego. Aragtidaada inala wadaag, sidee u aragtaa in la soo celiyey xubnihii mucaaradka Soomaaliya ee gudaha Xalane ku socday, Axmed Madoobe iyo Siciid Denina doonaya inay la kulmaan, Axmed Madoobe iyo Denina aysan soo bixi karin oo aysan banaanka imaan karin? Xaaladdu maxaa lagu qiyaasi karaa? Ma dagaal ayaa qarxi doona? Shariif iyo sidoo kale Khayre maxay samayn doonaan iyo Rooble? Weliba Axmed Madoobe iyo Deni banaanka haddiisan u bixi karin maxay iyaguna samayn doonaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, like star muuqaalka oo sii share garay, aragtidaadana ka dhiibo. Markana aan ku bilowno. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxay qaaday tallaabo lagu tilmaami karo midii ugu horreysay oo dagaal ka dhana xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyo sidoo kale sida ay dowladda uga go-an tahay inuu fashil kusoo dhammaado wadahadalka dowladda iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku sugan gudaha xerada Xalane, gaar ahaan hoteelka Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka Xalane, ayaa waxaa lasoo warinayaa caawa inay la jiifan layihiin, hurdo ay kasoo dhici ladaha, sidoo kalena xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii laga celiyey afaafka hore ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho xubno siyaasiyiina oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo sidoo kale Xasan Cali, waa ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaantood ujeedkoodu waxa uu ahaa inay gudaha u galaan xayndaabka xerada Xalane, halkaasna ay kulan xasaasiya kula yeeshaan xubnaha halkaasi ku sugan oo ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Laakiin sida muuqata xaaladdu hadda faraha ayay ka baxday, dowladduna waxay ku dhawaaqday tallaabadii ugu horreysay dagaal ka dhana mucaaradka Soomaaliya. Marka la eego tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo sidoo muuqata Sheekh Shariif iyo kooxdiisa iyo sidoo kale Rooble, sida muuqanaysa waxa weeyaan arrintan kama gaabsan doonaan oo iyaguna dagaal ayay samayn karaan iyo sidoo kale rabshado kale. Hadda caawa waa iska soo laabteen. Waxaase kaaga sii daran in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo asigu ku sugnaa gudaha xerada Xalane, gaar ahaan hoteelka Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo isku dayay inuu ka soo baxo gawaaridiisana oo banaanka ula soo baxo, laakiin lagu celiyey halkii laga celiyey Shariif. In lasoo baxana waa la diiday, in gudaha la galana waa la diiday. Xaggee baa la aadaya marka? Axmed Madoobe iyo Deni hadda sooma bixi karaan oo guriga Shariif ma imaan karaan. Shariifna iyo baxa uma tegi kara Axmed Madoobe iyo Deni. Waa marka go'doon ayay ku jirtaan. Waxaa la leeyahay group WhatsApp ku dhamaysta sheekadiin, taas oo u muuqata markan inay xaaladdu faraha ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekhna geed dheer iyo geed gaabanba uu u korayo shirku sida uu ku fashilmi lahaa. Waxaaba kaaga sii daran, madaxweyne Xasan Sheekh waa ka daran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta mataqaanaa? Asigu ficilada uu samaynayo Farmaajo mar kuma dhaqaaqin tan iyo markii la doortay iyo sidoo kale xilligii ay Axmed Madoobe iyo Deniba ku sugnaayeen xindaabka xerada Xalane, dhaqdhaqaaq sidaana lama samayn. Asiga ayaa ka mid ahaa mucaaradka Soomaaliya, dhibaato iyo sidoo kale wax hagardaamo ahna lama kulmin, taas oo ka dhigan in madaxweynuhu uu qaadayo waddo kastana uu marayo in shirku fashilmo, Axmed Madoobe iyo Deni ay caroodaan, lagu kala tago. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu horey uu dhihi jiray wax kasta waa nugu sameeyey Farmaajo oo aan dagaal u samayn karno, laakiin uma samayn oo waa ismadadaalinay. Hadda asiga ayaa la iska madadaalinaya oo waddo kasta u maraya inuu markaasi soo gebagabeeyo soona afjaro mucaaradka Soomaaliya. Arrintan maxaa ka dhalan doonaya? Mas-uuliyadda qaadaya khalalaasaha iyo sidoo kale dhibaato iyo fowdo kale haddii ay magaalada Muqdisho caasimada dalka gasho? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Daawaday muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Ahay iyo xokeyaha xisbiga Horusocod, dhammaan xildhibaanada iyo maxay ahaato akhyaarta kala duwan, iskama iloobin guddoomiyaha, guddoomiye Sheekh Aadan oo ah isaguna guddoomiyaha golaha dhexe ee Himilo Qaran, dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo isu imaadkan runtii qiimiga leh, xilliga kooban aad isku wargaarsiiseen oo aanu arkayno taageero. Maxaad taageeraysiin? Waxaad taageeraysiin wax hadda aad sheegaysiin: xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Waxa adduunka ugu fiican oo bani aadam uu ka shaqeeya waxa waa inuu ama xorriyaddiisa ama xorriyad qof kale oo la handadayo uu xaqiijiyo inaan la handadin. Ummadaha hore u marana taasay hore ugu mareen. Aniga waxaan aaminsanahay dowladnimada halkaasi ka bilaabata asaas ahaan, dadku inay xorriyaddooda doontaan, ku dheganaadaan, qof kasta oo la dulmaayana ay ka hortagaan. Marka qof kastaoo isku daya inuu awoodda dowladnimo u adeegsado inuu ku cadaadiyo muwaatinka, waa in laga hortago. Waa mabda asaasi ah oo qof walboo Soomaaliya khuseeya. Annaga hadda waa isu imaan karnaa, waa hadli karnaa, laakiin dadka aan hadlayna annaga nafteenna kale uma hadlayna, waxaan hadlaynaa qof kastoo Soomaaliya aan hadlayna. Waxaa laydiin sheegay waa maqlayseen. Annaga safarkeennu wuxuu ku aadanay gurmad lacagihii la aruuriyey in la geeyo Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, dadkii lagala qayb qaato xanuunkii, wixii la helay loo geeyo, guddigii la gaarsiiye meesha si ay shaqadii u qabtaan, dadkii lagala qayb qaato xanuunka, isla markaasna la dul istaago baahidooda. Intaasaan u socon, wax kale ma jirin, siyaasad ma jirin, waxba ma jirin. Marka siyaasad socoto hadda Beledweyne ka socotay miyaa jirta? May. Intaasaan u socon. Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadayay siyaasadaa loo aadayay, tanna siyaasadaa loogu socday. Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aadin. Taas macnaheedu waxa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar umaa xuquuqda muwaadinka Soomaalida lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa lay fahmaan umalaynaa. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaano. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusubaa naloo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahayd war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Waana la geeyey meesha. Astakfirullah, nalama geyna, dhexal nagala soo celiyey. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay, waa soo kala jiiriyey baalki. Xamar markaan ku soo dhownahay yaa bayloodkii wuxuu la dooday madaxweyne, ma sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu dhaha: "Madaxweyne, garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha." Ninkii maskaxdiis waa isbedeshay, xiriirow sameeyey. Isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus Oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Pilotka waa maqlaayay, waa kala jiray, waa nageeyey. Markaa meeshii tagnay airportka, sida laydin sheegay, airport laga gabaysi karo ah, yacni laga booraysan karo qofkaan biyahaysan. Beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso, runtii waxay nala noqoto waxaan fiicnayn. Marka dareenkayga markaa idinla wadaago, ani wax fiicanaan u arkaa. Sababtuna waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud ay fududdahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaaddo waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysiin dowladdu inaysan awood u lahayn. Annaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaayana. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Qoryamaa nagu aragtid aniga Xasan Sheekhoon wadanaa? Maya. Weligeen miya aadan kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxa ugu horeeyana xurriyatu lmuwaatin. Dowlad kasta oo ku soo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teennii shalay aheedaana ugu horraysay, 30 sanoo dagaal sokeeyahay nooga tagtay oo weli xalila'nahay. Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaawno sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii la soo celiso, wuxuu ku khasban yahay soo uu fikri jiray ka duwan inuu u fikiro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan yahay la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadku qoryihii waa haystaan, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darada waa dul saaran tahay, albaabadu waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanaysa? Oo inaas weydiisid ma waad caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yacni qofka caadiga ah oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that. Qofka caadiga ah oo normalka Soomaaliga caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horeyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto. Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, maalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waay. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda u soo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar ka mid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisa shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisiyaa cuntay, madax wareeraa ku riday. Garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Marka yaa dembiile ah? Yaa dembiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa aniga. Mush dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaara unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Maryaannimo, maryaannimo ma ogolin, waa diidna maryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo. Sharciga ciddii ka baxda horteedaan taaganna, ha ku tala gasho. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama arko, waxay uga duwan yihiin lama arko. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin marka? Maxay u kala duwan yihiin lama arko.